Wasiir Cadaani, waxaan leeyahay xukuumadda maanta Somaliland waa xukuumad la wala leeyahay, waa xukuumad shacabka reer Somaliland ay u wala siman yihiin, waa xukuumad ay sida muraayadda ay doonayaan inay bulshada reer Somaliland ay iska wala arkaan. Waxaan doonayaa Wasiir Cadaani inaan halkan aan u mariyo message, messagekaasoo ah TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee laamaha Yurubta ka shaqeeya waxaa ka hawlgalaa waa beesha dhexe oo keliya ka hawlgasha. Way looga waayey? Ma suxufiyiin ma jiraan baa la leeyahay beelaha kale ka soo jeeda? Ma waxaa la leeyahay maba yacnihii shaqaba kuma le oo maba garanayaanba inay suxufiyiin ka noqdaan amba ay ka hawlgalaan TV-ga qaranka ee laamaha dibadda ka soo warrama? Ma waxaa la leeyahay uma qalmaan wariyayaasha gobollada kale Somaliland ka soo jeedaa in invitation amba maad aragtay casuumad ay ku soo maraan inta maad aragtay carriga Yurubta la geeyo, ay ku soo maraan laamaha Yurubta? Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa cadaalad darra baan leeyahay. Waxaan leeyahay Wasiir Cadaani, isku xukuumad baynu nahay, isku xisbi baynu ka soo wada jeednaa. Maaha aniga af Soomaaligayga aan halkan message ka gudbinaya af Soomaali ku taxalluqa mucaaradnimo. Waan iskaranaa, aad baad ii garanaysaa, aad baan ku garanaya Wasiir Cadaani. Marka waxaan ku leeyahay waxaad tahay nin himilo dheer, waxaad tahay nin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aad ay ugu weyn tahay, waxaad tahay nin aad lexejeclada Somaliland aad u qadariyo, aad u ixtiraamo. Aniguna saasoo kale waxaan doonayaa markaa Wasiir Cadaani inuu sida ugu loojigsan amba ugu suurtagalsan inuu arrinkaasi uu maad aragtay uga howlgalo, loogana dhex arko TV-yada qaranka ee laamaha Yurubta ka shaqeeya dadka ka soo jeeda gobollada kale Somaliland si ay uga howlgalaan. Waxaan doonayaa markaa Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, xisbigan lexejecladiisa iyo hadafka himileed ee soo socda ee doorashada election-ka soo socda intuba mid maad aragtay lexejecladeedu aynu inaga wala dhaxaysa, himiladeedna iyo hadafkeennuna waa mid meel ka wala duunaya, iskuna mid aynu ka wala nahay. Waxaan doonayaa markaa guddoomiye inaad cadaalad ku soo maad aragtay koobto arrinkaasina sida ugu suurtagalsan aad uga howlgasho ee laamaha Yurubta guddoomiyeyaasha ee yacnihii isku garabka laga dhigay iyagana. Arrinka ka socda gobolka Selelna ee shacabku in badan ay ka dhegataagayaan amba ka qayliyayaanna uu yahay arrin intuu bislaaday bislaaday oo markii dambena intuu qaydhiin isku beddelay, markii dambena shacabka la dhegaysan laayahay, intay wixii qaydhiinka isku beddelay intay duuduubka ku qaadatay ay galaaseer ku ridatay, galaaseerkiina ilaa imika uu ku hursan yahay, wax kaba qaban la'aanna ilaa imika ay meeshaasi ka socoto. Waxaan leeyahay maamulaha kastamka Saylac, haddii malaha gobolkan Awdal uu ka dhalan lahaa ganacsatayaasha waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa joogaana ay ka caban lahaayeen, waxaan anigu isleeyahay mar hore ayaa la bedeli lahaa, mar hore ayaa la bedeli lahaa. Laakiin ganacsata kama cabanayso, waxaa ka cabanaysaa amba ka cabanaya shacabkii reer Somaliland ee gobollada Awdal iyo Salal ka soo jeeday baa ka cabanaya. Taa weeyaan ta keentay inuu arrinka cabashada ee gobolkan Awdal iyo Salal ka socdaa uu noqdo mid aan waxba laga qabanayn, layskana dhegaysanayo, layskana dhagamarayo. Waxaan leeyahay markaa doonayaana inay saxafiyiintu weydiiyaan Samsam Cabdi Aadan, ma laga yaabaa inay rajo ka qabin mustaqbalka xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu dalkan iyo dadkanba uu ku hanto? Ma laga yaabaa inay ku koobnaanayso un inta xukuumaddan iminka ay jirtaa inay doonayso un inay xil ka sii hayso, doonaysana inay shacabkan gobollada Awdal iyo Selel Inay xisbiga doonaysa inay ka hor keento, kabacdina maad aragtay qaarkood ay u aqal taagaan xisbiga Waddani. Waxaana laga yaabaa inay hoosta kala socoto xisbiga Waddani, waayo hadday rajo ka qabto xisbiga Kulmiye iyo ajandaha mustaqbaleed ee election-ka dambe, rajadeeda iyo maad aragtay waxay hagaajin lahayd iyo mustaqbalka xisbiga Kulmiye markaa uu dalkan iyo dadkan doonayna inaanu ku hadno. Waxaan leeyahay markaa naburo hoose iyo maad aragtay dhaawacyo hoose iyo dildilaacyo ay Marwo Samsam Cabdi Aadan gobollada Awdal iyo Selel ay ka wado dagaalkaasina aan u malaynayo inuu hoosta hoosta maad aragtay ay kaga wado guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana leeyahay haddayna arrimahaasi jirin oy daacad kaa tahay inaad election-ka dambena rajo ka rabto, tanna aad doonayso dalkan iyo dadkanba inaad maad aragtay sumcad maad aragtay kastamada aad ku hagaajiso, waxaan leeyahay ha lagaa arko xaramka. Qofku markuu maad aragtay xajka wado, 7 jeer buu xaramka ku wareegaa. Halka dhagax tuurka markuu dhagax tuurayana 7 jeer buu dhagaxa ku tuuraa. 7 cisho gudahood ayaan leeyahay Marwe Samsam Cabdi Aadan, 7 cisho gudahood ayaan kaaga warsugayaa isbeddelka iyo waxaad aragtiyada aad ka dhiibato. Kastanadii gobolkan Awdal dhexdeedii ayay ka jiraan cadaalad darro, cadaalad darro dul hooganaysaa iyo sharci waxaan sharci shacabkan iyo dalkanba loogu lahayn oo la doonayo in maad aragtay markaasi dusha laga saaro. Wixii cashuura ee shacabka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin xaq bay u leeyihiin. Wixii kale ee maad aragtay la doonayo dadkan in maskaxdooda iyo aqligooga lagu caburiyaana, waxaas wax la ogolaanaya maaha. Dalkan iyo dadkanba rajayno ayaynu ka wada qabnaa. Dowlad hadday noqoto, xisbiga Kulmiye hadday noqoto, labadaba dee ka mid baynu naho. Mid anigu aanu daba fadhiisanayo adiga iyo maad aragtay cidda kale xilka haysaba maaha, laakiin waxaynu ku kala duwannahay marmarka qaarkood afkaar iyo lexejeclo. Lexejecladaa markaa waxaan ku leeyahay arrinkaasi gobolka Selel ka socdaa ee intaa laga hadlayaa, sidii kuwii hore ee cabashooyinka kaleba dee lagaaga soo gudbiyeed wax uga qabatay eed isku beddelkana ku samaysay, way markaa isku beddel loogu samayn lahayo wax looga qaban lahay. Arrinkaasi wax loo dul qaadanayo maahe. Arrinkaasi waxaan leeyahay Marwe Samsam Cabdi Aadan, caddeenana lexejecladaad ka qabto xisbiga Kulmiye iyo shacabkan ka qabto, caddeena waxaan ku leeyahay inay daacad kaa tahay inaad qarankan iyo xisbiga iyo dalkaba inaad maad aragtay lexejecla iyo himilada xisbiga Kulmiye election-ka dambe inaad ka qabto. Haddaad doonayso inaad dadkani xisbiga Wadani dee hoosta kaga dartana, xisbiga Wadani dadkani dartood uuma gelayaan inay yaroo shaksiyo Saylac joogadii oo kastanka jooga. Dadkan himiladoodu way ka fog tahay shaksiga Saylac iyo kastanka maad aragtay musalsalka ka wada. Himiladooduna dadka way ka fogtahay. Taasina waxaan ku leeyahay waa mid adigu dee aad ku riyoonayse. Dadku habeenkiibay qaar riyoodaa, qaarna dharaartii. Dadka dharaartii riyooda arrimaha noocaas oo kalea dee ku tacalluqa. Dadka habeenkii riyoodaana rajada iyo hadafka mustaqbaleed bay ku riyoodaan. Waxaan doonaya inaan halkaa kusoo koobo Marwo Samsam Cabdi Aadan.